Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aad iyo aada u xasaasiya. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aada u cajiiba. Xaaladii ugu adkeed ayay marasaa dowladda dalka Itoobiya ama cadowga Soomaaliya ee Itoobiya. Safiirada u kala fadhiya dalalka Carabta iyo weliba Soomaaliya ayaa iyaguna aflabadood yeedhay. Waxaan rabaa warbixintii u dambeysay iyo wixii ay ku hadleen inaan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado wasiirka arrimaha gudaha ee maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland oo isna af ka furtay, sheegayna warbixinno aad iyo aada u xasaasiya, taasoo weliba ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkiisa waan idinla wadaagayaa, halkaana waynu dul istaagi doonaa, welibana waynu ku rafan doonaa. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu ku saabsan yahay Ilhaan Cumar oo sidii fiinta looga qeyliyey, bal muuqaalkeeda cajiibka ah iyo maleeshiyaadka oo iyaguna ka qeyliyay hadalkii ay maalinkii dhoweeto Kongareeska ka tiri, muuqaalkeedana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa inoo tahay dhiirigelin, meelo faafoogi asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada haddaba asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Haddii aan ku horeeyo Itoobiya oo xaaladu aad iyo aad ay ku xun tahay. Marka koowaad haddii aan ku horeeyo, safiirada u kala fadhiya dalalka Carabta iyo Soomaaliya ayaa aflabadood yeedhay. Waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Xuseen iyo Mukhtaar Maxamed. Runtii labaduba aflabadood ayay yeedheen. Xaaladu halkii u cakirneed ayay maraysaa. Haddaba bal maxay yidhaahdeen, maxayse ay soo saareen? Safiirada Itoobiya u fadhiya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya waa Cumar Xuseen iyo Mukhtaar Maxamed oo la hadlaya warbaahinta dalkooda ayaa sheegay heshiiska is-afgaradka ee ay dhowaan wada saxeexdeen Itoobiya iyo Somaliland kama duwana iskaashigii hore uga wada dhexeeyay Itoobiya iyo dariskeeda. Keli ah waa in dhinaca badda kani uu yahay. Itoobiya way u qalantaa deked maadaama dadkeeda iyo dhaqaalaheeda ay si xawli ah u korayaan. Haddii aan si degan wax u egno oo midowno, waxaa jira faa'iidooyin badan oo keeni kara kobaca dhaqaale oo wanaagsan marka laga hirgeliyo. Annagana waxa aan ku dhimanay Soomaaliya si ay nabad u hesho. Runtii safiiradaas u kala fadhiya waa dalalka Carabta iyo Soomaaliya ayaa catawgii u dambeeyey ku cataabay, iyaga oo sheegay heshiiskii ay dowladoodu ay la gashay maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Somaliland inuusan waxba ka duwaneen heshiiskii ay Itoobiya la geli jirtay maamulada kale ee dariskeeda ah. Waxay sheegeen oo weliba ay ku cataabeen in ciidankooda uu maalin kasta uu ku dhimanayo gudaha Soomaaliya, isaga oo doonaya ama iyaga oo doonaya sidii xasilooni nabadeed ay ku soo dabaalaan dalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxay ku adkaysteen in Itoobiya dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba ay ka dhisan tahay hadeerto, welibana ay doonayso aysan ka maarmin bad ama dekad ay yeelato. Sidaa daraaddeed waxa ay ku cataabeen in heshiiskaas hoos loo fiiriyo, arrinta halka la gaadhsiiyeyna aan laga sii fogeyn ee meel dhexe oo hoose laysugu yimaado si wax meel laysla dhigo. Runtii xaaladdu halkii u adkeen ayay maraysaa. Itoobiya waxay ku dhowdahay hadeerto inay kaba laabataba heshiiskii ay la gashay keligii taliya Muuse Biixi, maadaama xaaladdu cirka ay isku sii shareertay. Maraykanka ayaa soo farageliyey, waxa uu shir degdega ugu yeedhay Midowda Afrika inay si dhaqso ah ay isugu yimaadaan dalka Jabuuti, lagana wada hadlayo arrintaas ku soo korortay badda Soomaaliya. Runtii xaaladdu halkii u dambeysay ayay maraysaa. Waxaan maqli jiray jini ninkii keena ayaa saara. Keligii taliya Muuse Biixi xaaladuna aad ayay ugu xun tahay oo halkii ugu xumeed ayay ka maraysaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno Ina Kaahin ama Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland uuna hogaamiyaha u yahay keligii taliya Muuse, ayaa isaguna afka furtay. Wax walbaba wuu ku hadlay, arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ku hadlay. Bal aan idinka dabageeyo. Marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Kelmad yar doonaya inaan ka idhaahdo Waatan berigii dhaweyto madaxweynaha Somaliland, xubno golaha wasiirada ah iyo maxaanku dhahdaye xubno maxaanku dhahdaye golaha wasiirada ah ay heshiiska la soo galeen Etoobiya, iyada oo ay kula soo galeen in ciidanka maarinada Etoobiya meel ay istaagaan dowladda Somaliland baddeeda ay ka siiso. Siin maaha, ganacsi maaha, waxa weeye waa ciidankooda maarinadii meel uu istaago waa karo. Intaasoo bays baa Jabuuti ka samaysan. Dalalkan aynu jaarka nahay ee baddan aynu Berbera, baddeennan Gacanka Cadmeed, badaha xagga waqooyi kaga soo jeeda dalalka Khaliijka yihiin, dal aan bays siyaasadeyni ka samaysnay ma jiro. Soomaaliya baysas ciidamo ay ka samaysan tahay, Kenya ka samaysan tahay, Afrika inteeda badan bay ka samaysan tahay, dalal badan oo Eshiya bay ka samaysan tahay. Madaxweynihii Soomaaliya waa kii ayaamihii hore wuxuu odhan jiray dhul Soomaaliyeed baa la iibiyey, baddii Soomaaliyeed baa la iibiyey, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Hadda wuxuu marayaa inay bad yeelato dowladda Etoobiya umaanaan diidanayni, afar dekedood baabaanu u haynaaye ee laakiin dariiq khaldan bay u mareen. 32 sannadoodna waynu kala maqannahay.
Kanina waa wasiirka arrimaha gudaha ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Inta aanan usii gudagelin warbixinta xasaasiga ah ee ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud, aan ku horeeya hadaladiisa qaybtii u horeysay. Runtii hadalka uu ku hadlay iyo hadalkii ay safiirada u fadhiya Etoobiya, dalalka Carabta iyo Soomaaliya ay ku hadleen waa same, waa isku mid. Waxaabad moodaaba inay soo wada hadleen markii hore, kadibna ay hal af ay ku wada hadleen. Sida uu sheegay, u weliba qiil uu ka dhiganayo, Jabuuti ayaa iyaduna halkan kareysay, waxaan waxaysay dowlad kasta, maamul walba iyada ayaa waxeeda ikhtiyaar u leh. Marka baddan lama iibin, waa la kareeyey, intaa muddada cayaman ayaa laga kareeyey. Macnaha waa calaacalkii ay safiiradu ay ku hadleen ayuu isaguna wadada halkaas u maray. Haddaba arrinka muhiimka ah aan u soo laabto ee halkaas aynu ka fahanay uuna Ina Kaahin inoo sheegay. Waxa uu inoo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu arintaas uu soo dhoweeyey, uu yidhi Etoobiya annaga ayaaba afar dekadood u haynay, laakiinse arrintan si khaldan ayay u mareen. Waxa uu sheegay Ina Kaahin halkaas inay ka caddahay in dekadan aan la iibin, laakiinse heshiiskaas aan la soo marin Xasan Sheikh uu weliba halkaas uu ka xanaaqsan yahay. Haddaba halkaas aan idiin falanqeeyo, aynu dhex galna halkaas. Horta gari allay taqaanaa, Ina Kaahin wax gara ayuu ku hadlay. Hase ahaatee Xasan Sheikhna waxaan rabaa inaan fariin isaga aan u diro. Waxaan leeyahay Xasan Shiikhow, afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii dayn waa alla kaa goobaa layidhi. Markii hore waxaana tiri Etoobiya ayaa soo duushay oo badda iyo dhulka ku soo duushay oo doonaysa inay xoog iyo military ay ku qabsato. Haddana isla afkii aad shalay nagu tiri sidaa ayaad haddana waxaad ku tiri Etoobiya annaga ayaaba u haynay afar dekadood, heshiis in la wada galo sidaana tay rabto lagu siiyo. Haddaba maxay tahay sababta aad intaad halkan aad ka soo wareegtay adiga oo leh afar dekadood baan u siiyey, tanna uma ogolin? Maxay tahay sababta meesha ku jirtaay? Waxay noqonaysaa in heshiiskaas iyo lacagihii lagu cunay halkaas adiga lagaa qadiyey oo aan lagu soo marsin. Mar haddii aaba taagan tahay Etoobiya anaaba u ogol bad, dee Ina Kaahin waxa uu sheegayo tan annagaa iskale oo kireenay, taad ka kireenaysay afarta dekadood aad u haysay, dee haddaad rabta siibuu taagan yahay. Marka Xasan Shiikhow, Shacabka ha wareerinin. Ta kale, arrinta aad ku khaldan tahay waxa weeye waay sababta uu safiirka Itoobiya weli u Muqdisho u dhex fadhiyo. Safiirkaagii joogay Addis Ababa waad u yeedhatay, waay kooda uu Xamar u dhex fadhiya? Haddii ay ku soo duleen dalka oo ay ciidan iyo xoog ay ku qabsanayaan, waay uu safiirka Itoobiya u degan yahay qasriga Madaxtooyada Villa Soomaaliya ee aad adigu aad degan tahay? 24 sac gudahood waa inaad kaga saartaa, waa haddii aad daacad tahay. Talooyin fara badan oo horena halkan waan kuu soo mariyey, ilaa iyo hadda wax ka naasacadaaday ama ka miro dhalay ma jiraan. Hase ahaatee waxaan aaminsanahay oo aan ku fadhiyaa halkaas Itoobiya inay ka laaban doonto heshiiskaas, maamulka maleeshiyaadkuna ay meel cad ay ku soo dhici doonaan. Aynu gudubna haddaba muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay Ilhaan Cumar, qallasadii weyneed ee Koongareeska u fadhiday. Runtii waa 100 nin ayay u dhigantaa, qoftaas qof la mida ma jirto. Aflabadii ayaa laga wada yeedhay meel kastoo ay joogaan argagixisada. Bal marka koowaad muuqaalkan qaraxada leh aynu wada daawan.
Ilhaan Cumar naagtani marka waxay ku jirtaa Koongaraska Maraykanka, waa in ay ka baxdaa Koongaraska. Hadday ka bixi weyda, waa in laga saaraa. Marka laga saaro, waa in sharciyadda Maraykan laga qaadaa, waa in la mustaafuriyo.
Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay ka maraysaa. Maamulkii maleeshiyaadka Somaliland maanta bakhtiga ayaa u xalaala. Bakhtiga aynu naqaanay ee layska fogeyn jiray, la tuuri jiray, maanta waa u xalaal. Waxay taagan yihiin waa wasiiradoodii weeye. Ilhaan Cumar waa in Kongareeska laga saara, kadib marka laga saarana waa in sharciga laga qaado, marka laga qaadana waa in lasoo masaafuriyo. Talow Kongareeska ma waxay moodayaan, ma golihii guurtida ayay moodayaan? Talow Koongareeska Maraykanka ciyaar ciyaar maaha. Haddaba maxaa keenay inay ka xanaaqaan ama ay ka gilgishaan? Waxaa keenay hadaladii cuscuslaa ee maalinkii dhoweeto ay kaga hadashay Koongareeska, welibana ay hor dhigtay Koongareeska Maraykanka badda ay kusoo xadgudubtay cadowga dowladda dalka Itoobiya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, aad ila dhammaysatay muuqaalkan, sharaf iyo cisiyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan iska codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.